Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka waxaan diraddan ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan idin haynaa iyo weliba suurtagalnimada rajada kooxda kubadda cagta Liverpool iyo ku guuleysiga horyaalka Premier League. Markaasi dabcan waxaan ku hormari doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United. Saacadihii lasoo dhaafay markaad fiirisid, cid kasta waxay ka hadlaysay suurtagalnimada Ten Hag isagu inuu sii joogo. Dabcan markaad eegtid mawjadda marba meel bay u socotaa. Dhowr cisho kahor waxay markaa wax walba tilmaamayeen in shaqada ninkan laga fiijin doono. Warbaahinta qaar xitaa waxay gaartay Zinedine Zidane iyo weliba majmuucada ama groupka Ineos ee hadda milkiyadda gacanta ku jirta qeybta kubadda cagta ee Sir Jim Ratcliffe uu isagu hogaaminayo in heshiis ay la gaareen ninkii ahaa Zinedine Zidane. Laakiin siday hadda wax ku socdaan, waxaa la tilmaamayaa inay adag tahayba in adiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka dambe ee ceeriso oo laga yaabo inuu sii joogo. Sababo dhowra ayaana lagu tilmaamayaa marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee Manchester United waqti xaadirkan inaysan iyagu u raadinayninba bedelkoodu, waayo nadigu shaqo sahlanayn markaasi ayay uga baahnaan doontaa macalinka marka la eego. Marka Zizou waxaan dhihi karaya macalin macquula, laakiin markaad eegtid Zizou, waxaanu aragnay Real Madrid, Zizou naadi kale muxuu kula soo qaban doonaa? Waxaan aragnay Zizou oo haysta Casemiro, Kroos iyo Modric, qad dhexe oo ka qiimo badan oo aad soo raadin lahayd maa jiro. Burburiye, mid rhythmka ama qaabciyaareedka sare kuu qaadaya, markaa sidii muusigii marna kuu dejinaya, mid markaa creative oo ciyaarta bedelaya, mid dhaliya oo Cristiano ah, Benzema oo weeraryahan ah. Yacni way adag tahay in horta koox sidaas oo kale isagu mar dambe qabto Zinedine Zidane. Record taariikhiga, saddex jeer oo Champions League taariikh u dhigay, yacni waa waxyaaba badan u gaara baa jira kubadda casriga isagu uu sameeyey. Laakiin in nadiga kubadda cagta United loo dhiibo wax fudud maaha, maanta iyo berina wax dhamaan kara maa. Marka waxaa la tilmaamaya 2 bilood kadib cadaadiskii markaas isagu saarna hadda waxaad moodaa inuu ka dabcay odagii Ten Hag ahaa. Marka rajo baa jirta isagu baaqi inuu kusii ahaado. Adigu ma qabta haddaad Manchesteres tahay inuu sii joogo? Manchesteres waxay noqotay hadda beryahan Man stress, Man stress bay noqotay kooxdii. Waa la garaacaya unba, koob ma leh, waxa waa horyaal ma jiro, iska dhaaf Champions League oo laga qeybgeli la'yahayba, wareer baa haysta. Marka mar isleedahay marka Ten Hag adigu ma qabta inuu sii joogo mise waxaa qabtaa in la fiijiyo? Maxay kula tahay fikirkaaga? Commentiga hoose nagula wadaag. Nadiga kubadda cagta Barcelona markaanu ka hadlayno, waxaa la tilmaamayaa in hadday ka fakarayso qaabkii iyo weliba waddadii ay ugu dhaqaaqi lahayd wiilka lagu magacaabo Kimmich. Waxaad ka hadlaysaa mid ka mid a xidigaha cajiibka nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ay rabto. Shabakadda Sport ee Catalonia laga leeya waxay leedahay Barcelona waxay bilaash ku heli kartaaba ninkii Kimmich ahaa 2025-ka. Ha Kimmich yani waktigaas de Barcelona waxmu ugu fadhiyaa macnaha Kimmich waktigaas haddii la gaaro muxuu usoo kordhin karaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona? Marka hadda wuxuu jiraa 2024-ka, wuxuu jiraa de 29 sano. Okay, sanadka dambe 30 jir markaa kula soo wareegtid, muxuu kusoo kordhinaade? Ha, muxuu kusoo kordhinaa? Sanad ama 2 sana laga yaaba inuu wax ku siiyo almost, saasa ka rabtaa macnaha. Almost wixii ka dambeeyana waa iska waad garanaysaa. Marka Sport Catalonia laga leeya waxay leedahay marka Barcelona waxay ku fakeraysaa in ay xilheereedka dambe qaadato bedelkeedii hadda intay qaadan lahayd, sababtoo ah 70 ilaa 60 milyan ba hadda markaa nadigu ay ku sheegaysaa. 70 milyanna de maadaama sanad isagu heshiiskiisa ka haray, de waa chance nadiga kubadda cagta Barcelona lafsadeeda, sababtoo ah Bayer hadda waxay doonaysaa iyadoo markaasi fikar ah ninkii diiday heshiis inuu ku daro waa baxaya. Yani almost 30-ka bisha June 2025-ka waa ka tegi doonaa ninkan, waayo extensionkii ugu dambeeyey uu sameeyey August 2023-kii, August 23-deedii. Waxay noqonaysaa marka in hadda 2020-kii uu sameeyey, 2025-ka waa dhammaanaya. Marka Bayer waxa uu furan xilciyaareedka dhammaadkiisa marka inay qiimaha jibiso oy tirahdo 30 milyan, 20 milyan, waayo ninkan right backna oo ku ciyaaraya, centerna oo ku ciyaaraya, defensive midfield oo ku ciyaaraya.
Yani CM iyo RB iyo DM waxa waaye waa intuba waa kaasoo dhisaya, sheeg kale bay noqonaysaa. Marka haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga Real Madrid, su-aal baa la iska weydiinaya. Waxaa leeyahay Real Madrid yaa u bedeli doona Modric iyo Kroos? Yacni labadan bedeshay hadda xilciyaareedkan Kroos waa baxaya, 90 sano ayuu isagu hadda, 39 sanoba, 37 sano meelaha waxbuu isaga hadda kasii tallaabaya. Taariikhda Madrid laacib sidaas isagu daadaa gaaray oo kooxda lasii joogana ma dhicin. Maxaa xala marka? Waxaa xala oo haddana la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ay markaasi inay noqonayso halka ugu dhow Modric in nadiga kubadda cagta Madrid ay dirto, laakiin Kroos ay sii haysato. Laakiin labadood haddii la diro, misleedahay Madrid Kroos iyo Modric la-aan way socon kartaa sanadka dambe? Commentiga fikirka nagula wadaag. Dabcan warbixin dheer baan aqrinayay oo looga hadlayay laacibiinta iyo dunidu say isu bedeshay laacibiinta iibkoodu marka la eego. Su-aal baa la isweydiinaya, warbaahinta qaar isweydiinaya, waxay leeyihin: maxaa looga baahan yahay agaasimo ciyaareed? Yacni agaasimo ciyaareed maxaa looga baahan yahay? Baahida naadiga ku kalifaysa agaasimo ciyaareed maxay tahy? Waxaa leeyahy waxaa ku kalifaysa kubaddii hore taariikhda wax walba waxaa isla ahaa odaga, macnaha ama tababaraha ama guddoomiyaha. Dabcan waxaa jirtay ninkii ahaa Brian Clough, isagu inuu soo iibsaday sideetameyadii ninkii David Nish 225 milyan, heshiiskii ugu qaalisanaa buu Leicester kala soo wareegay, 200,000. Haa, oo hadda laacibkaa diidayo 200,000. Hadda maalintii la qaataa sooma laacibiinta qaar marka laacib baa lagu kala iibsay, heshiiskii ugu qaalisanaa uu ahaa. Waxaa leeyahay mar dambe waxaa soo baxay, markii hore tababarayaasha waxa ahaa tababarayaasha ina waxaa ku ogaanaysaa Ferguson wuxuu ahaa madaxa akademiyadda daayirada, isagaa atoora ka ahaa, xidigaha guud isagaa macalin ahaa, wax kastoo kooxda kubadda cagta isagaa wakiil ka ah. Maamulka Glazers lacag bay isugu iman jireen keliya, intaas bixiya, intaasaa keenaya, wax intaa ka badan oo la tilmaamaya ma jirin. Markaas wax walba Manchester. Marka Ferguson nin taariikhoo kubadda cagta bedelay buu isagu ahaa runtii. Marka Florentino Perez ayaa iyo madax kale baa soo baxday mar dambe. Waxaa jirtay go-aan kasta iyagu inay qaada. Fiiri Laporta iyo Perez, go-aan kasta iyagaa qaata, go-aankay qaataan baana markaa lagu socdaa. Markaad fiirisid macalinan imaanin ayuu isagu uu keenayaa guddoomiyaha. Fiiri hadda 2001-kii Figo baa la keenay. Markaas Figo keenista go-aanka la gaarayay Perez madaxweyne xitaa ma ahayn. Ololaha doorashaduu ku galay, waa yimid, waa keenay. Macalinka lama tashan, ma u baahan tahay ma dhihin, ma dhihin. Yani go-aanada sidaas madaxda baa qaata. Hadda Laporta kale, Valverde waxaa jiray saxiixanka lagala tashan markaas waqtigii Bartomeu. Bartomeu hadda isagaa keenay, isagaa gaday Dembele, isagaa keenay oo Coutinho, Griezmann, maxaa yani su-aal lagama weydiinayn markaas, waa lagu keenay ku ciyaar bas. Marka hadda waxaad yimid agaasimayaasha ciyaaraha, iyagaa hadda soo go-aamiya. Tusaale Michael Edward hadda Liverpool ninka haysta waa mid ka mid a tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaadan kara markay timaado kubadda cagta casriga. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Liverpool rajadeeda horyaalka guuleysiga waa sidee? Rajadeeda horyaalka guuleysiga taasaan uga jawaabno waa inaan eegnaa horta kulamada iyo weliba markaas hadda ay haystaan. Haddii laba 31-ka bisha Mars oo lasoo noqonayo, Brighton iyo Liverpool baa ciyaari doona. Kadibna Liverpool iyo Sheffield ba 4-ta bisha aad arki doontaa, yani almost 4 cisho kadib. 3 cisho kadib haddana Man United bay la ciyaari doonaan Old Trafford abay abay. Kadibna Atalanta bay la ciyaari doonaan, kadibna Crystal Palace bay la ciyaari doonaan, kadibna Atalanta bay Europa League ugu noqon doonaan, kadibna Fulham bay la ciyaari doonaan. Everton baa loo dhiibay haddana. Yacni maalmahaas hadda aan kuu sheegayo o dhan ba saddex saddex cisho baa ula harsan: 31-ka, 4-ta bisha, 7-da bisha, saddex 11-ka bisha, afarta 14-ka bisha, 18-ka bisha. Markaasi 4 cisho baa mid kasta udhexaysa. Markaa 21-ka bisha 3 cisho baa Fulham udhexaysa iyo taa Everton ba haddana 24-ka ay la ciyaari doonaan, 27-ka bay haddana la ciyaari doonaan. Tottenham bay 4-ta bisha May la ciyaari doonaan, Aston Villa bay la ciyaari doonaan markaas. Kadibna waxay la ciyaari doonaan markaasi, wow, Wolves bay la ciyaari doonaan, Arsenal bayna la ciyaari doonaan 31-ka bisha July. Ka waran waa kulanka Arsenal iyo Man United? Waa sheeko kale. Marka wax kale bay noqon doonaan runtii.
Walle Liverpool hadday badiso kulamadan, rajo waa suurtagal, laakiin sheekadu waa adag tahay, xaalkuma qurux badna. Ha, marka rajada Liverpool, adigu kulamada markaad dhegeystay, masleedaa way qaadi kartaa? Waa wax adag runtii marka laga hadlayo. Sii share garaya, saaxibadna la wadaaga. Salaam.